Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara.
Dadaalkii uu dalkan u soo galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lama qarin karo, mana qarsoomayso inuu dalkan rajo batrool uu yeesho oo la damco in waddankeenna batrool laga baadigoobo. Wakti iyo aqoon waxaa geliyay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kuwa maanta doonaya doorkii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay qariyaan, muuqaalka naga gaarsiiya, u share gareeya, meel walba u dhiga, aynu tusno dadaalkii lama iloobaanka ahaa ee Farmaajo uu dalkan usoo galay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu waqti geliyey in dalkeenna batroolka ku jira bannaanka la keeno, dunida la tuso, baaritaan la bilaabo, kadibna dalkeenna uu barwaaqa higsado. Dadaalkii uu Farmaajo soo galay hadda waxay doonayaan qolada madaxtooyada joogta inay dadaboolaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mid a muuqaallo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muujinaya dalkan dadaalkii uu usoo galay iyo weliba kaalintiisii batroolka. Ila daawada.
Arrinta batroolka, seismic yaa la sameeyey, data la aruuriyey, kambanigii datadii wuu hayaa. Datada maxaa lagu samaynayaa marka? Ilaan dalkii waxaa la yidhi potential waxaa jiri kara oo suurtagal ah inuu dalka leeyahay shiidaal. Datadiina waa la hayaa. Datadii marka ma iska haynaynaa? Marka datadii ma haynayno. Datada waa inaan soo bandhigno oo la sahmiyo waxa datadu sheegayso inay sax tahay iyo in kale. Dadka qaylinaya marka qaar waa siyaasiyiinta xanaaqsan. Wax kale ma aha, wax kale ma aha, waxay rabaan dib u dhac inuu dalku ku yimaado, sidii 2000 laga bilaabo ilaa hadda ay uga shaqaynayeen dalka inuu dibudhac ugu yimaado. Datada in la soo bandhigo oo dadka interestiga ku ah ama xiiseenaya inay arkaan datadii oo ay qaataan datadii, ay baaraan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, hadda haddaan la bilaabin, waxa weeye in productionkaas, wax soo saarkaas uu dib u dhaco yaa xaqiiqo noqonaysa. Haddase haddaan bilowno, haddii la manaafacsado oo sida ay tahay lagu socdo, 10 sano yaa batrool soo bixi karaa hadduu dalkan batrool leeyahay. Marka 20 sano ma sugi karnaa? Marka macnaha waxa weeye laba nin oo siyaasi ayaa qayliyey oo dadkii qashimeeyey oo been u sheegay. Haddaan sugno 20 sano ma sugi karnaa? Marka haddii aan dhegaysanno ninkaas weligiis ka qaylinayay, haddaan sugno 20 sano ma sugi karno. Ummaddeenna baahi iyo u dhinteen, annagana khayraad yaan dul fadhinaa. Mana yeelino annagu mas'uul ka ah inaan fiirsanno wixii aan haysanno, ummaddeenna in ay ka gaajoodaan. Yaa jiri jiray bandhig carweed. Waxaa la soo saari jiray dowladda wax soo saarkeeda iyo khayraadka dalka yaa la soo saari jiray oo lagu faani jiray. Caalamku waa imaanayaan, waxay kaa qaadan karaan waa kaa qaadanayaan, waxay ku karayaan waa ku kordhinayaan. Dadka shacabkana waxay ogaanayaan waxa dowladda iyo dadku uu haysto. Waxa weeye waa bandhig carweed oo shiida. Haddii wax kale aan haynana waa soo bandhigaynaa, waa ku faanaynaa. Midda kale oo muhiimkaa waxay tahay, Soomaaliya waxaa lagu sheegaa wax negative ah, wax aad u xun. Dadkan waa dad baahan, dadkan waa dad isdila, dadkan waa dad dhiigga maaragtay iyo nafta aan qiimeyn, dadkan waa dad burcadbadeed leh, dadkan waa dad, maxaan ku rahaa, dowlad nidaamsan oo sharci leh oo aan lahayn, dowlad ma aha dowlad nidaamsan oo corrupted ah weeye. Intaasoo negative aa la sheegaa. War maxaa noo diiday, walaalayaalow, inaan sheegno waxa keliya aan haysanno oo wanaag inaan ku faanno oo adduunka tusa? War dalkaan saad moodaan ma ahayn, dalkaan khayraadu leeyahay, ha loo dhowaado. Marka annagu ma waxaan ka shaqaynaynaa adduunka inuu noo soo dhowaadaan rabnaa, shacabkeena dibadaha jira inuu noo soo dhowaadaan baan rabnaa, annaga inaan isu dhowaanaan rabnaa. Haddee waa inaan tusno waxa aan hayno dalkeen uu leeyahay. Taasi waa arrin runtii muhiimah oo loo baahan yahay in qof walba uu ku baraarugsanaado. Haddii wax kale Ana shaksi ah oo laga yaabo in laga fiiriyo. Waxaan idin caddeynayaa dowladdan anugu madaxweynahan ka ahay dowlad ganacsi maaha, dowlad ganacsi maaha. Waa kala saarnaa waxaa la yidhaah ganacsi iyo public service, shaqo qaran iyo ganacsi lisma dhexgelin karo. Anugu kama shaqayn karo ganacsi, maxaa yeelay ummaddan iyo ammaanadooda ii dhiibtay, astaan qaran iyo iga dhigtay. Waxaan ahay madaxweynihii qaranka, waa inaan iyagu u shaqeeya. Marka waa inaan ka shaqeeyo waxa dadka u wanaagsan, waa inaan ammaanadooda ilaaliyo. Waa sidii aan maxaan ku idhaahdaa barnaamijkeennu ahaa markii doorashadan ku jirnay, ammaanada dadka Soomaaliyeed noo dhiibteen inaan u ilaalino, cadaaladdana u ilaalino, cadaaladdana u sugno, ummadda Soomaaliyeedna aan ku baraarujinno inay yihiin dad wanaagsan, inaan ku baraarujinno inay qabkoodii soo celiyaan, inaan ku baraarujinno inay walaalo yihiin ee midnimada ku xoog badan yihiin.
Taariikhda qoran ma qarsoonto, qofna ma dabooli karayo. Ma ahan barnaamijkii koowaad oo aan dadaalada Farmaajo uga hadli doono. Waxaanu soo wadnaa barnaamijyo kale oo ka tarjumaya dalkan wuxuu u qabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadda waxaa la doonayaa in la qariyo, ummadda Soomaaliyeed aan runta loo sheegin. Ninkii dadaalka lahaa ee isagoo arrinta batroolka meel wanaagsan u marayso uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la hortaagnaa qaylo iyo inuu khayraadkaasi ummadda u diido, ayaa maanta waxaa lagu leeyahay Farmaajo waxdooda uu ku leeyahay arrintan khayraadka ee batroolka ma jirto, annagaa bilownay. Laakiin qofna been looma sheegi karo. Waqtigan ummadda Soomaaliyeed waxay indhahooda ku arkaan ayay aaminayaan. Laakiin adigu haddaad iska dhigto inaad kaligaa aqoon-yahan tahay, ummaddana aad u sheegi karto waxaad adigu rabto, ninkii batroolka u jiheeyey dalkan laga diidanaa, laga hor imaanayay, muuqaal ahaan waxaan hayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya, horena waan idinkugu shigay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya lama gaaro waqtigii batroolka la soo saari lahaa, hala joojiyo, hay-adaha yaa lala hadlin, yaanan arrinta batroolka dalka la gudagelin, yaan la suuq geynin, yaan la baarin, yaan loo howlgelin. Madaxweyne Xasan Sheekh uu ahaa. Laakiin Madaxweyne Farmaajo intuu intaa dhagaha ka furaystay ayuu qaatay go'aan ah inuu dalkan ka soo saaro shidaal. Waa loo dhaqaaqay, natiijaa timid, waa lagu guulaystay. Marka barnaamij diyaarsanaa oo Farmaajo lahaa ayaa fursad ahaan waxay u heleen kooxdii shalay qaylada la hortaagnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiga xanaaqsan ee qaylinaya waqtigii Farmaajo u ahaa, mar alle iyo markii arrintii guushii ay timid, Farmaajo hawshii uu qabtay ayaa haddana diidaya. Lama ogola, laguma dhawaaqi karo, batroolka la sheegayo lama aadi karo iyo wixii lamid a. Laakiin ummadda Soomaaliyeed been looma sheegi karayo. Waxaynu aragnaa dadaal muuqda oo muuqaala oo dhammaystiran. Ummaddu marka intaa ka badan mugdi laguma sii wadi karo. Wayna noo muuqataa dadaalkii uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu lahaa. Laakiin hadda dhalinyarada soo koraysa waxaan idin leeyahay, i aamin idin dhihi maayo, indhihiina aamina. Dadaalkii uu Farmaajo lahaa aniga aan kuu soo bandhiganayo micnaheedu ma aha inaad aniga tayda aaminto. Wixii kuu muuqanaya indhahaada aad ku aragto ayaad aaminaysaa. Wax kaloo meesha yaalla haba yaraatee malaha. Aan aragno natiijada ka soo baxda dadaal qof uu leeyahay in maanta la sheegto, dadaal qofkii lahaa uu nool yahay in maanta la sheegto. Dalkan inuu barwaaqo aado, in deynta laga cafiyo, in cunaqabataynta hubka laga qaado, in batroolkiisa dunidu ay ogaato, Madaxweyne Farmaajo ka dambeeyo, Madaxweyne Farmaajo iska lahaa. Marka ninkiyo noolaa la dhaxlaa, ninkiyo nool oo taagan ayaa la rabaa in been loo sheego oo la dhaxlo oo doorkii uu lahaa la qaato, laakiin ma soconayso. Siyaasigii shalay xanaaqsanaa ee diidanaa horu socodka dowladnimo iyo khayraadka ayaa maanta wuxuu sheeganayaa door uu lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, dadaalkiisa iyo waxyaabihii uu soo qabtan insha Allah waxaan idiin ballan qaadayaa barnaamijyada kale inaan idinkugu soo bandhigo. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono waa Balwaano idin leh, meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.